The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2025 to Maria Corina Machado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Murudi. War ninkii Trump, madaxweyne Donald Trump, sidii Barack Obama uu daba cararayay ayuu wuxuu kala kulmay maalinka maanta fadeexad iyo wejigabax. Ilaahay amarkii, ninkaas Ilaahay wuxuu daba dhigay madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey, ahaana madaxweynaha keliya ee madoobaa, nin madow ee White House ka fadhiista. Suu u lahaa ninkaasi Nobel Peace Prize, biladaas ay dadka yani adduunyada ugu magaca weyn, khaas ahaan siyaasiyiinta, madaxda ay ugu jecel yihiin, ah bilada yani xagga diblomaasiyadda nabadda ta ugu sarreysa ee waddanka Norway laga bixiya, ayaa maalinka maalin waxay dhaheen: "Adiga maya, ee waxaan dooranay qof kale." Hadda gabar oo adduunyada laga aqoon oo isagu laakiin Trump uu taageeri jiray maandhood, waa gabadha horkacda, maaragtay, axsaabtan mucaaradka ku ah dowladda, maaragtay, ama madaxweynaha waddanka Venezuela, Nicolas Maduro. Gabadhaas Maria Corina maxay dhahaan, Madocha mahayd magaceeda. Gabadhaas ayaa layidhi iyada ayaa sanadka 2025-ka Nobel Peace Prize u qalantoon siinay mar haddii dimuqraadiyadda iyo xuquuqda bini'aadanka ka shaqayso, waa sida iyagu sheegayaan. Laakiin ninka ay ka soo horjeeday ee madaxweynaha waddankaas Venezuela waa nin runtii dadka danyarta ah yani aad ugu shaqeeya, Mr Maduro, Nicolas Maduro, iyo madaxweynihiisa ka horreeyey Hugo Chavez labadaba. Calaa kulli xaal, aan usoo noqono topicgii. Ninkaasuu ninka u daba dhiganayay Barack Obama, Trump suu Barack Obama u daba dhiganayay, uu lahaa ninkaas wax allo wuxuu sameeyo dhan waan samayn kara, wixii isagoo magac ku helo dhanna meesha waa ka saaray. Horta inta ka horeysa, fadlan videoga la share garay saaxiibada, share ku dhufo meelaha WhatsAppka iyo Facebook iyo meelaha kato. Fadlan like inoo saar, wixii talay tusaale hoos noogu qor, haddaad cusub tahana subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. War balkaaliya, arrintan waxay bilaabatay 2009-kii markii Barack Obama la doortay ayuu daba dhigtay Trump oo yiri isagoo isle: "War ninkan madow siduu White House ku fadhiisan karaa uu madaxweyne nagu noqon karaa? Ninkan oo weliba aabihii uu yahay nin soo galootiya." Barack Obama aabihii wuxuu ahaa nin meeshu waxbarasho u yimid Maraykanka, inuu PhD diyaarinayaan filaya markaas scholarship. Markaasuu Barack Obama hooyadii iyo aabihii halkaas ku kulmay Maraykanka oo halkaasay aqalka ku yegleeleen, halkaasay ku dhiseen, halkaasuu Barack Obama iyo walaashii iyo ku calool galeen. Marka arrintaasoo ka duulaya wuxuu yidhi: "Seed ninkan White House ooga saartaa?" Wuxuu ka bilaabay ninkan carro Maraykana kuma dhalin, Barack Obama kuma dhalin, dibadda ku dhashay. Marka se awoodeed xaq uma leh inuu White House ka fadhiiso. Marka in lagu bilaaba impeachment, xilka xayuubin buu yidhi. Guddi dhan buu sameeyey ninkan, inaad la socotaan maqaani beriga 2009-kii. Trump guddi dhan buu sameeyey, malaayiin baa ku bixinaya buu yidhi, oo xaqiijinaya ninkan inuun ahayn nin yani Maraykan saxa oo Maraykan dhul Maraykan ku dhashay, nin cara Maraykan ku dhashay inuun ahayn baan maaragtay aan soo cadaynaya. Cara waa kaasi, shahaadiisa dhalashada ha keen. Arrintii baa buuq iyo guux badan baa ka dhashay, cunsuriyiinta dhan baa dababood. Waa runtii, waa runtii, maxa ah yani wuxuu yidhi waqtiyaa nasiib, yani waxaan bixinaya malaayiin baan bixinaya ninka Trump. Arrintii markii ay dhalisay xamaasad ayuu Barack Obama dhalashadiisii keenay inuu ku dhashay magaalada Honolulu ee Hawaii, yani waa caro dal Maraykan. Ninkii wejiga wax ku dhacay, shib, waa aamusay. Laakiin in yar ka bacdi haddana wuxuu bilaabay campaign oo ku cambaaraynayo ninkan siyaasadihiisa iyo nidaamkiisa si wax u wada iyo hay. Wuxuu wacad ku maray markii dambe qolo inuu galay, uu yiri yani haddaan madaxweyne noqdo ninkan wixiisu dhan baa masaxaya. Intaa wuxuu ku celin jiray waa madaxweynaha ugu xumaa taariikhda soo maray ilaa dhowaanadan. Hadda ayuu wuxuu dhahaa Joe Biden baa ka ugu xun ee taariikhda abad soo maraa, Barack Obama waa ka labaad ee ugu xun. Marka markii uu madaxweynaha loo doortay 2016-ka dabeeqayda Trump la doortay, Barack Obama si sharaf leh ayuu ugu wareejiyey Ula shaqeeyey ixtiraam leh wadinka ogaa. Haddana isla markii wuxuu bilaabay Barack Obama Care, Obama Care wixii la dhihi jiray ee ahaa yani insurance-ka, yani in dadka Maraykanka aan awoodin inay insurance caafimaad iibsadaan in dowladdu ay kabto insurance caafimaad. Taas markuu Obama sameeyey, yani in ka badan 20 milyan ilaa 24 milyan oo Maraykan ayaa waxay awoodeen, mar haddii dowladdu kabayso insurance caafimaadka, in insurance iibsadaan oo biri hadday ku dhacaan iyagii familigooda ay awoodaan inay isdaweeyaan, dhakhtartay karaan, dawo heli karaan. Isagoo ka xun magaca Obama, yani in arrintaas lagu qoray Barack Obama oo ah libin Obama usoo hoyta, ayuu isku dayay inuu meesha ka saaro dagaal. Isagii Republicaankii beriga la doortay 2017-ka waa kari waayeen. Ilaa amarkii baa ilaa hadda weerar ku hayaa inuu ilaa beriga ilaa hadda. Marka wuxuu bilaabay inuu campaign galo oo u galo Nobel Peace Prize, biladan inuu helo. Mar haddii Obama la siiyey 2009-kii, isagana waa in la siiya. Intaa wuxuu kusoo celinaya mar walba Obama uma qalmin in biladan la siiyo, biladan in la siiyo ma qalmin, marka anaa uga xaqle. Markaasuu campaign buu galay, olole adag buu galay mugta, oo madaxda adduunyada cid walba ka codsanaya inay isaga maaragtay u vote gareeyaan, oo loo vote gareeyo madaxdii, madaxweynayaashii, prime ministerada dhammaantood oo maaragtay. Laakiin maalinka maanta gabadh baa la doortay oo la yiri gabadhaasaa kaaga xaq badan. Ciil waa ka dadurba furka ka tuuray ee yiri mogtahay waaba siyaasad iyo arrimo kale, politics bay soo geliyeen, wax kale ay soo geliyeen meesha. Shalay ugu dambeyso, 9-kii bishan October, ayuu ka lahaa White House hortiisa: "Sideed dagaal oo adduunyada socda active ayaan joojiyey." Obamahan muxuu qabtay isagu? Markuu yimid waa la siiyey, waa la iska siiyey. Markaasu wuxuu weydiinayay wasiirkiisa malaha qaar meesha ag fadhi markii arrimaha dibadda u lahaa, marka la siiyey Obama meequu joogay White Houseka? Waxba ma jooginba, waa iska siiyeen un, waa iska siiyeen. Laakiin guddiga runta fiican ee Nobel Peace Prizeka waxay Obama u siiyeen inuu ka shaqaynayay adduunyada isku soo dhoweeyo, yacni isfahanka caalamka inaad isku soo dhoweyso ama wax weyn oo khayraad oo wanaagsan oo adduunyada u fiican bini'aadanka in aad samaysay. Taas bay yidhahdaan maaragtay guddiga Nobel Peace Prizeka wadanka Norway, wadanka yar ee. Marka waxyaalaha ku waayay maxaa kamid ah lagu sida ninka guddigaasi ku-xigeenka u ah, waxaa kamid ah in uu olole weyn uu u galay. Sababta wuxuu yidhahdeen, wuxuu yidhi annagu ma jeclin dadka ololaha u galay u dagaalama bilada, ma jeclin bay dheheen mogta. Arrintaas arrin negative bay bixisaa. Waxaan jecelnahay in qofku de howshiisu qabsado, laakiin iska aamusnaado maarta, uu dhaho maya, biladaas waa hela, waa inaa hela, waa maaha. Taas waxay tusaysaa inuu yani pressure iyo cadaadis saarayo oo aggressive u yahay. Taana maartay waa arrin aan ka wada hadalnay. Markaa saasuu yiri, uba sii saadaaliyey inuuna helin buu sii saadaaliyey, oo wax la yaabatiin ruanta. Teeda kale wuxuu ku waayey, waxaa lagu leeyahay biladan cidda helayso waxaba la go'aamiyeyba 31-kii bishii January ee sanadkan. Yani marka isaguna officeka muxuu joogay maaqaan 11 cisho, 12 cisho wuxuu joogay, 20-kii January ba officeka lagu maaragtay lagu wareejiyey mogta, oo Joe Biden uu kala wareegay. Marka markuu campaignka bilaabayaba, yani horta campaign ka hor buu bilaabay runta fiican. Markii la doortay waa bilaabay, afartiisii sano horena waa campaignkan ku jiray ila Obama ka dhex arkaya mugta. Marka waa saas uu khasaaray. Maxaa maaragtay oo kaloo ninkan maaragtay uu ku sanabsan yahay? Nin German ka ahaan jiray, xisbiga Republicanku madaxweynahaas Donald Trump ka tirsan yahay, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu la yaabaa, wuxuu yidhi ninkan Trump wuxuu la yaaban yahay dadku maxay Obama ku jeclaadaan oo popular u yahay, nin yani aad loo jecel yahay. Wuxuu yidhi Obama waa nin caqli badan, yani waa nin grace leh, yani dabeecad fiican, dhaqan fiican oo soo socdo iyo dhaqankiisa, dadka ula hadlay iyo ixtiraamkiisa iyo waxa iyo garashadiisa iyo waxaasaa yani dadku aad u jecel yihiin, Maraykan keliya mee caalamka oo kale. Waxyaalahaasuu Trump ka xanaaqaa buu yidhi. Uu yidhahdaa ninkan anaa in basoolba uga wanaagsan, maxay dadku u jecel yihiin, dab cararayaan? Heer xataa wuxuu gaaray oo ka sheekeeyo yani markuu uu madaxweynahaas Barack Obama jaranjada kasoo degayo kalsoo uga soo degay sidii loo fudud ee quruxda badan leh maarta.
Zero respect for him as a president, but he would bop down those stairs. I've never seen. Da-da, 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 bop, bop, bop. He'd go down the stairs, wouldn't hold on. I said, da-da, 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 bop, bop, bop. So one thing with Obama, I had zero respect for him as a president, but he would bop down those stairs. I've never seen. Da-da, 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 bop, bop, bop. He'd go down the stairs, wouldn't hold on. I said,
Ila wuxuu ku caayi jiray jarjarada, moogtahay, ninkii isaga ka horreeyay Joe Biden, Joe Sleepy buu dhahaa, Joegii hurday, hurdaayaha Joe hurday. 4 sano ayuu hurday buu yidhi, dhex hurday White House. Ya, de oday weyn buu ahaa, moogta, isagoo kale wax kama yara, kan wax kama yara, ya waliba 80 jira, moogta. Marka yani Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay qofka yani markuu gaaro da'daas inuu asaasiq iyo sidii ciyaalka kusoo noqdo kale, yani hurdo fara badan iyo maaragtay energy la-aan iyo qofku yani iska xanuunsan yahay, meel walba dabqayso, mogta, da'aweys. Marka wuxuu la yaabay Barack Obama sidii fudud uga soo dego meesha. Marka ninka kale wuxuu yidhi, mogtahay, ninkan Barack Obama si walba daraasad ugu sameeyey, Trump baa ku sameynaya wax alla wuxuu Barack Obama sameeyo dhan uu u fiirsan jiray. Marka wuxuu jeclaa in sidiisoo kalena uu Nobel Peace Prize qaato. Uu dhihi jiray madaxweynihii shanaad baa noqonaya qaata, mogta, ile afar madaxweyne horaa qaatay, mogtahay, Barack Obama iyo Jimmy Carter iyo nimankii ka horreeyey. Mid wuxuu ahaa filaya yani Woodrow Wilson, midka kale wuxuu ahaa filaya Theodore Roosevelt. Afartaasaa qaatay. Marka inuu sidoo shaqu noqday dad waaweyn oo caana caalamka lasoo marona muxtarimiina, Nelson Mandela iyo islaanta loo jiray maxaa Mother Teresa iyo Dalai Lama, maxaa war dad caana adduunyada waxyaalaha waaweyn qabta ayaa bilada la siin jiray, mugta, inkastoo mar qaarkood loo khaldamo oo prime ministerka maaragtay Ethiopia oo kale iyo Abi iyo waxaas khald ahaan lagu siiyo, mugta. Ninkan daba socodka uu daba socday, mogtahay, meel walbaba baad ka dabageli lahaa. Wuxuu Obama qabto dhanna waa masaxaya, wuxuu isagu gaarna anna waan gaarayaa. Maanta ceeb iyo wejigaba ciilka maalinka maanta haya. Markii saaka Jumcaha 10-kii bisha 10aad 2020-ka lagu dhawaaqay sanadkan cidda xaqa u leh, odaygii waxaa lagu leeyahay haddii la gooroco dhiig kama imaanayo. Durba furku ku tuuray. Shalay ugu dambeyso meesha ka dhexaliyo qaylinayo lahaa waa inaan anigu helaa, sideed dagaal baan joojiyey, sideed dagaal baan sideed dagaal oo waxaa la yaabatiin maanta weligaa yani adigu waxaad qaban kartaa la qabtaa, cashir baa kugu filan dayashada wixii wanaaga qofka looga dayda. Laakiin qofka inaad challenge la samayso, la dagaasho, maaragtay, caydo oo daba socoto, taasi wejigabaxay, ceeb iyo fadixad baa kaaga imanaysa bot cashir. Fadlan sii share gareeya bahashan. Aad baad u mahadsantihin. Xayaakum Allah.